Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wslama wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibaa'i fi llah, uxibukum fi llah. Waxaan jeclahay maanta wax badan oo qalbigayga ka buuxa inaan u soo gudbiyo qalbi kale oon jeclahay. Qalbiga koowaad waa qalbiga waalidkay, waa qalbiga qofka mas'uulka ah, waa qalbiga hooyada wax dhashay, waa qalbiga aabbahay dhalay, aabbaha dhalay, waa qalbiga ilmaha dhalay, waa aabbaha, qalbiga aabbaha iyo qalbiga hooyada, qalbiga habaryarta iyo qalbiga eedada. Waxaan ogahay inaad qalbigiina ka jeceshihiin awlaaddii aad dhasheen. Kelimadeedu waxay ku socotaa qalbiga waalidka wax dhalay. Waan ogahay inaad jeceshahay ilmahaaga, waan ogahay inaad in badan u soo jeedo, waan ogahay inaad jeceshahay inuusan naar gelin, waan ogahay inaad jeceshahay qofka ugu wanaagsan inuu noqdo. Waxaan jeclahay inaan kuu sheego waxa aan jeclahay. Waxaan jeclahay inaan kuu sheego waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala ay jecel yihiin. Maxkamad baan fadhiyaa, qaadi baan ahay, dad dacwaa ii imaanaya, qaadiguna waa inuu wax xukumaa, waana inuu kiiska dhegaystaa. Yaa dacwo laga yahay? Waxaa dacwo laga yahay waalidiinta, waxaa dacwo laga yahay aniga, waxaa dacwo laga yahay qof kasta oo mas'uul ah. Yaa dacwo ah? Yaa dacwo ah? Waxaa dacwo ah xijaabkii, waxaa dacwo ah jilbaabkii, waxaa dacwo ah asturkii, waxaa dacwo ah xishoodkii iyo xayaadkii, xayaagii iyo xishoodkii ayaa dacwo ah. Ma doonaysaa maalinta qiyaamo adiga ilmahaaga inaad qoorta isku dhegtaan? Ma doonaysaa adiga ilmahaaga inaad qiyaamo kala carartaan? Yawma yafiru almar'u min akhiih. Ma dhabba inaad ilmahaaga jeceshahay? Ma dhabba inaad gabadhaada jeceshahay? U sheeg asturka. Waan ogahay qorrax baa timid, waan ogahay kulayle ayaa yimid, waa sax, waa kulayl, waa sax inaad dhididayso. Qul naaru jahannama ashaddu xarraa, laakiin naarta jahannama ayaa ka kulul. Qalbigaaga waalidka waxaan doonayaa inuu waajibkaa dareemo. Waxaan rabaa inuu dareemo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Nacam, waa lagu weydiinayaa ciddaad mas'uulka ka tahay. Nacam, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiinaye. Dhegaysa nabiga sala allahu alayh wasalam. Soo nabigaaga ma jeclid? Waan ogahay inaad Nabi Maxamed jeceshahay sal ly slam. Jacaylka nabiga so in la raaca ma aha? Waad igu raacsan tahay adiga laftaada arrintaa, waad igu raacsan tahay. Soo wax lagu daydo asaga ma mudno? Haa, qur'aankii baad garanaysaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Idan nabigaaga waad jeceshahay sal ly slam. Soo ma ogid nabigu wuxuu ku hadlay inuu xaq yahay? Ti suuratu najmi baad akhrisatay, waad og tahay, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa, calayhi salaatu wassalaam. Haddaba dhegaysa nabigaaga sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwa qowsaara ah, kuwa wax la raaciyey baa tihiin. Ciddaad mas'uulka ka tahay baa lagu raaciyey, gabadhaadaa lagu raaciyey, wiilkaagaa lagu raaciyey, caqiidadooda inaad dhistaa lagu raaciyey, akhlaaqdooda inaad dhistaa lagu raaciyey, Ilaah iyo rasuul inaad barta baa lagu raaciyey, aakharadooda inaad ka shaqaysaa lagu raaciyey, adduunyadooda inaad u hagaajisana waa lagu raaciyey. Laakiin xagga diintaan ka hadlaya, saa ma dareensan tahay? Qalbigaagaan doonayaa maanta inaan la hadlo, waayo waan ku jeclahay, waayo ma doonayo maalinta qiyaamo anigii adiga in carruurtaan dhalleen jeclayna loo garqaado. Mas'uuliyaddaa qaad oo Ilaahay dartii u qaad. Bar gabadhaada asturka, bar gabadhaada xijaabka. Ma og tahay waalidka raalliga ooga ah ilmihiisa inuu xumaantaasi uu sameeyo? Ma og tahay waalidka raalliga ooga ah?
Gabadhiisa ayadoon asturnayn inay baxdo, ma ogtahay inuu dayuuth yahay? Nabigeennaa yidhi, ha ka xanaaqin kelimada. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu alay wasalam, qof wanaagsan ma aha, qof wanaagsan ma aha. Horta ma og tahay inaad dhiman doonto? Horta ma og tahay inaad qabri geli doonto? Horta ma og tahay mara cad in lagugu duuduubi doono? Horta ma og tahay in dhabanka barkintaadu inay ciid noqon doonto? Ma og tahay laba malag inay ku imaan doonaan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, su'aale ay ku weydiin doonaan? Aabbaha waxaan leeyahay, awe qawaamadii, awe mas-uuliyadii? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrajulu raacin fii ahli beytihi. Adigaa gabadhaada mas-uul ka ah, adigaa xaaskaaga mas-uul ka ah, zawjadaada adigaa mas-uul ka ah. Akhlaaqdeeda adaa lagu weydiin, xijaabkeedana adigaa lagu weydiin, jilbaabkeeda adaa lagu weydiin, asturkeeda adaa lagu weydiin, xishoodkeeda adigaa lagu weydiin. Saa ma og tahay? So adiga dhaha mas-uul baan ahay anigoo nin ah. Ninnimadaadu waa xaggee? Maya, ninnimadaadu waa inaad shareecada iyo diinta aad ku barbaariso. Gabadha yartaa waxaan leeyahay, hooyaday waxaan leeyahay, eedaday waxaan leeyahay, habaryartay waxaan leeyahay, horta ma ogtahay siduu Ilaahay kuu jecel yahay? Suuratu Aali Cimraan yaa lagaga hadlaa, magac dhan suuradeed, suurad magaceed baad wadataa. Suuratu Nisaa suuraddan magaceed baad wadataa. Suuratu Taxriim suuraddan magaceed baad wadataa. Suuratu Talaaq suuraddan magaceed baad wadataa. Adigoo hooye ah ayaa lagugu sheegay, ayaa lagugu sheegay Qur'aanka adigoo hooye ah. Yaa bal Nabi Muuse qisadiisa aqri calayhi salaatu wassalaam. Nacam, saasuu Ilaahay kugu sheegay tabaaraka jala wacala. Adiga oo lagu qabaa Qur-aanka lagugu sheegay, adigoo gabadha baa Qur-aanka lagugu sheegay. Dayib, sharaftu Alla ku siiye ma dareemaysaa? Haddii laba gabdhood qofka koriya, nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay, anigii iyo jannada, anigii asaga jannada deris baan ku nahay. Ma doonaysaa Nabi Maxamed inaad deris la noqoto sala Allahu alayh waali wasalam? Adiga ayaa janno lagugu galaa korintaada. Haddaad weynaatana ninkii baa gacanta laguu geliyey, sadaaq iyo meher baa lagaa bixiyey, guri baa laguu dhigay, waa lagu sharfay, waa lagu soo dhoweeyey. Haddii dhaqan ay noqotayna waxaa la yidhi gabdhaha ilaaliya. Ara'ayta, ma aragta wanaagga Ilahay kuu galay? Ma aragta tabaaraka jala wacala? Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay hadiyaan ku siinaya. Ma jeceshaa Ilahay rasuulkiisa inay ku jeclaadaan? Qaado amarkooda. Jilbaabku iyo asurku waa amar qaadasho Alle, daaco Ilaahay wey. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu ku leeyahay is astur, adiguna waxaad leedahay hawadaan qaadanayaa, qorax baa jirta, kulayl baa jira, Allah waa isbabinayaa, maradaa iska tuurayaa. Allaha ku abuuray, nudfada kaa abuuray, candhuufta kaa abuuray, ku soo barbaariyey, ku soo koriyey, caafimaad ku siiyey, caqliga ku siiyey, Allah tabaaraka wa tacaala. Nacam, muxuu ku leeyahay? Jilbaabka qaado, dhegayso. Yaa ayuha nabiy, Nabi Maxamed baa lagu yidhi sal ly slam, qul liaswaajika. Ma waxaad ka fiican tahay, ma waxaad ka fadli badan tahay haweenkii nabiga sala Allahu alay wasalam? Qul liaswaajika. Aragada dumarkii nabiga la amrayaa inay jilbaab xidhaan. Ma Caaishaad ka fiican tahay? Ma Xafsad ka? Ayaga janna loogu bishaareeyey, adiga yaa janno kugu bishaareeyey. Wa banaatika, gabdhihii nabiga, Faatima, Umu Kalthuum, Zaynaba, Ruqaya oo Nabi Maxamed al sal ly slam ayaa laleeyahay qul liaswaajika wa banaatika. Adigu laakiin meesha soo geli ma taqaanaa? Haddaad zawjaadkii nabiga noqon weydo sal ly slam, haddaad noqon weydo dumar gabdhihii nabiga, wa nisaai lmu'miniin, mu'minad ma tahay marka? Wa nisaai lmu'miniin, mu'minad ma tahay? Allahu akbar, waa darajo weyn. Mu'minnimadu waa darajo weyn. Mu'miniinta Ilaahay baa jecel, waa cibaad araxmaan, waa addoommada Ilaahay. Ilaahay baa soo dhaweynaya, waa awliyaa Allah. Ma jecesha inaad awliyaa alla noqo tabaaraka wa tacaala? Jirkaaga astur, jirkaaga astur. Hadhihi waa kulayl. Qul naaru jahannama ashaddu xara law kaanuu yafqahuun. Nacam, xijaabku waa tuhri, cid kuma soo cid ku soo fiirinaysa male. Markaad asturan tahay ood xijaaban tahay, cid kugu soo degdegaysa oo ku soo fiirinaysa lama arkaa, abadan lama arko. Alxijaabu iimaan, xijaabku.
Waa iimaan. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum. Ilahay wuxuu leeyahay dhar baan idiin soo dejinnay. Waxaa cajiib ah, Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha, bal qisadan ee horta ila dhegayso, kugu qaadan mayso, sikin baa kugu sheegaya, laakiin macnaheedu waa ballaadhan yahay, fikirkeedu waa ballaadhan yahay, camalfalkeedu waa ballaadhan yahay, laakiin waxaan doonayaa inaad aad ooga fikirto. Nabi Maxamed baa dhintay sala allah alay salam, guriga Caaisho baa lagu dhex duugay. Abubakar baa dhintay oo Caaisho aabbaheeda dhinaca midig baa lagaga duugay. Intaasoo dhan Caaisho dharka way iska dhigi jirtay. Nabi Maxamed wuxuu ahaa nabiga sala allahu alay slam, Caaisho zawjkeedii buu ahaa, Abubakarna aabbaheed buu ahaa. Laakiin laaxid, Cumar markuu dhintay oo nabiga bidixiisa lagu duugay sala allahu aleyh wasalam, Caaisho weliga dharka iskama dhigin ooyay ka xishoonaysaa. Maxaa kugu dhaca, Caaishoy? Maya, ee qabrigayga waxaa ku gurigayga halkaa waxaa ku duugan bay leedahay nin ajnabiga ah, waa Cumar. Ya Allah, bal qisadaa ka fikir. Gabadhii suuxi jirtay ee nabiga loo sheegay sal sl u timid, yaa Rasuul Allah, waa la isuuxiyaa, markaan suuxana dharka iyo cawradaydaa la arkaa, Ilaahay ii bari. Markaasuu nabigu yiri sal slam, haddaad doonto Ilaahay baan kuu baryi, haddaad jeclaato Ilaahay baan kuu baryi, waana lagu caafin. Haddii aad doontana hee, haddii aad doontana jannaad leedaho, haddaad sabartana janno ayaad leedahay. Markaas tiri, ma jannaan gelayaa? Khalaas, waan sabrayaa, laakiin Ilaahay waxaad iiga baridaa tabaaraka wa tacaala markii aan dhaco inayna cawradaydu ayna faydmin. Gabadhaa waxay ka baqaysaa, ay ka dardaarmaysaa Ilaahay inuusan cawradayda faydin. Adigu adigoo qaangaada, adigoo caqli leh, adigoo maskax leh, adigoo caafimaad qaba, adigoo awooda, adigoo intaasoo dhara haysta, yaa soo dharka iskamaada dhigin. Arrinta ayada waa arrin aad iyo aad khatar u ah weeyaan. Sidaa daraaddeed ayuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa xijaabku waa iimaan. Nacam, xijaabku waa xishood. Nabigeena sal ly slam, ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin walba waxay leedahay shay wanaagsan oo la raaco, laakiin diinta Islaamka akhlaaq dhaqankeeda iyo shayga ugu wanaagsan waa xishood ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waali wasalam. Siduu nabigu xadiid kale ku yidhi, alxayaau waliimaanu qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka labaduba waa la isku daray, labaduba way israacsan yihiin. Ma garan kartaa labadii gabdhood ee Shucayb u dhalay ee ceelka ay raggu ka cabayeen diiday inay soo dhex galaan? Qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Gabdhaha waxay diidayeen, sharaftooda ilaashanayeen, waxay diidayeen inay ragga dhex galaan, waxay diidayeen inay ragga dhex yaacaan, jirkoodana way asturanayeen. Waxaan kusoo khatimayaa arrimo aad u xanuun badan. Arju, waan ku jeclahay sooma? Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad warka siduu u yahay aad u qaadato. Qaawanaantu waa cisyaan Alle. Intaa ma ku farax gelinaysaa? Intaa ma ku farax gelin inay tahay adoo Ilaahay ku caasiy tabaaraka wa tacaala? Nabigeena sal ly slam, kama fi saxiix Bukhaari min xadiid Abi Hurayra, kullu ummatii, dhammaan ummadaydu, ya so ummadda nabiga kamid mati sal ly slam, nacam, yadkhuluuna aljanna. Ma jannadaasaad ka hadhi kartaa? Nabi Maxamed baa carabkiisa wuxuu ku leeyahay ummadaydu dhammaan jannaday geli ilaa qofka iska diida ma ahane. Saxaabadii way weydiiyeen, qiila waman ya'baa yaa Rasuula Allah, yaa diidi kara? Dhegaysta jawaabta cajiibka ah, xakiimka ah: man ataacanii dakhala aljanna. Qofka aniga i ateeca, i maqla, warkayga qaata. Warqaadashada Alle waxaa ka mid a, warqaadashada nabiga waxaa ka mid a asturka. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika, soomayna soo marin, wa banaatik, soo saas ma ah? Man ataacanii dakhala aljanna. Qaybta dambe xadiidka xanuun badan, waman casaanii, qofka aniga i caasiya, amarkayga qaadan waaya, nacam, faqad abaa, jannadii buu diiday. Intaa ma ku faraxsan tahay? Intaa ma ku faraxsan tahay? Inaad soo gasho qaybta dambe ma ku faraxsan tahay? Waan ogahay inaadan ku faraxsanayn. Qalbigaaga waan ogahay sonkor baa fadhida, bes in la yar walaaqay u baahantay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa tabaaraka wa tacaala sokorta hoosta fadhida ee iimaaniga ah, muslim baa tahay, laa ilaaha ila Allah baa tidhi. Waan ogahay inaad Ilaahay keligii caabudo, Ilaahayna aad jeceshahay, jannadana aad jeceshahay, laakiin nin shaytaan la yidhahdaa jira, cadow ah, ninkaasaa diidaya sonkorta in la dhaqdhaqaajiyo.
Annaga waxaan doonaynaa sonkorta ayada inaan dhaqaajino. Kelimadan Ilahay inuu kugu anfaco ayaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Mid kaloo ka xanuun badan, qaawanaantu waxay keeni kartaa lacnada Ilaahay. Ma ku faraxsan tahay lacnad? Laa ilaaha ila Allah. Lacnadu waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyo. Shaytaankaa la lacnadaa, Ibliisku Ilaahay lacnaday, alaa lacnatullahi cala aldaalimiin, dhaalimiintu ala lacnaday, alaa lacnatullahi cala alkaafiriin, kaafiriintu ala lacnaday. Ma ku faraxsan tahay inuu nabigu dhaho lacana Allahu, Ilaahay ha lacnado gabadha qaawan? Taa ma ku faraxsantah inaad halkaa soo gasho? Ma ku faraxsantah? Walidaalika baa nabigeenu sal ly slam wuxuu yidhi: ummatii nisaaun kaasiyaat. Haween baa kamida dumarkayga, ummadayda waxaa kamid noqon doona haween dharka iska dhigay. Dharka iska dhigadu waa saddex. Si fiican arrinkaa u faham. Dhar gaagaaban baad qabtaa, intii lagugu talagalay inaan ahayn baa qaawan. Intii lagugu talagalay inaad asturto inaan ahayn baa dhar jirkaaga qaawan. Qofkaa waa qaawanya. Ma ahane dhar khafiifa baad qabtaa oo gudaha waxa ku jiraa la arkayaa, walow dharkuba jirku ha asturee, gabadhaa way qaawan tahay. Ma ahane jirkaagii dhar jirkaagoo dhan wuu asturan yahay adiga sidaad u arkayso, laakiin dhar kugu dhegdhegan oo jirkaagii sawiray baad qabtaa. Gabadha qabtaa dhar jirkeedu uu sawirayo, gabadha way qaawan tahay. Gabadha qabta dhar khafiifa oo jirkeeda laga arkayo gudaha, gabadhaa way qaawan tahay. Gabadha jirkeeda qaybna asturta qaybna qaawisa, gabadhaa way qaawan tahay. Ilaahay hana asturo oo gabdhehena ha asturo tabaaraka wa tacaala. Arrin ka xanuun badan baan kuu sheegi, waan ogay inaadan raalli ka ahayn, laakiin nabigaa yidhi sala allahu alay slam, waa shay diina weeye. Waxaa khatar ah gabadha isqaawisa inay naar gasho. Dhegaysa nabigu sal horta naartu noocee weeye? Wallahi naarta looma adkaysan karo, naarta looma adkaysan karo. Ya Allah, sinfaani min ahli naar, laba qolo oo naarta geli doonta oona weli arag yaa ummadayda gadaal ka imaan doonto. Waxaa kamida buu nabigu yidhi haween qaaqaawan sala allahu alayh waali wasalam. Arrintaa ma ku farax gelinaysaa? Waan ogahay inayna ku farax gelinayn. Sida oo kale haweenka isqaawiya khatarta ay leeyihiin, cudur khatara lagu sheegay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, haye inaan la dhaho waa munaafiqad, ma ku faraxsan tahay? Khatar wey, cudurkaasaa soo gelaya gabadha da isqaawiso. Walidaalika nabiga dhahy sal ly slam wuxuu yidhi: sharu nisaa'ikum almutabarijaat almutakhayilaat wahunna munaafiqaat. Haweenka isqaaqaawiye buu nabi sal ly slam, yaa kuwa ugu shar badan dumarka, kuwa ugu shar badan waa kuwa isqaawiya ee isjajabiya, waana munaafiqiin buu nabigu sal ly slam. Ilahay waxaan ka baryayaa inaadan munaafiqiinta ku darmanin. Hadduusan nabigu dhihin maba aana dhahnaynba, laakiin Nabi Maxamed baa yidhi sala alla alay slam. Halkaa waxaan ooga digayaa qofka intuu xadiidkan maqlo yani dhaha maya heblaayo waa munaafiqad. Laa wallah, taa inaanan dhahayn. Muctaqadka Ahlisunna waljamaacana ka mid ma aha. Arrintu waa caam, laakiin qof mucayana kuma socoto. Qof mucayana ma lacnadi kartid, waa munaafiqna ma dhihi kartid, laakiin calaamadihii munaafiqnimada way kaa muuqataa, waad dhihi kartaa. Waana cudur khatara, is ilaali si aadan qofkani lacalla inuu jaahil yahay. Waxaan rajaynayaa kelimadan qofka maqla inuu dib biidnillaahi tabaaraka wa tacaala uu ka qaadan doono. Ilaahay waxaan kaaga baryay gabarh kastooo muslimadahay inuu jirkaaga asturo, tii asturtayna Ilaahay inuu u ziyaadiyo, tii aan asturinna Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu asturka uu ku soo celiyo. Waxaan leeyahay labadaa risaalo, risaalada waalidka ku socota iyo risaalada si khaas oogu socota gabdhahayga yaryarka ah een Ilaahay darti u jeclahay, jirkooda aan u diidayo inay cadaab ay galaan, aan doonayo jirkooda aan u diidayo carada Ilaah inay ku dhacdo, jirkooda aan u diidayo inay nifaaq uu qalbigooda u galo, ee aan la doonayo janno carduha asamaawaatu waalardu, aan doonayo inay tagaan meel aan laga dhimanaynin, meel aan laga duqoobaynin, meel qofku uu helayo wax alla wuxuu doono. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Jannada ayaa noo ballana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin jannada waxaa lagu galaa furaha lagu galo ilkuu leeyahay, ilkaha lagu galana waa camalka saalixa ah oo xijaabka uu ka mid yahay. Aan la imaano fura ilkale si aan jannada oogu furanno. Wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum wa ila liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.